Kii ugu dambeeyey ee dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ka aloosan iyo weliba duruufaha ku gadaaman. Macluumaadka iyo wararkan inta aan ku guda jirno waxaan idiin soo tabin doonaa warbixin dheer oo wargeyska New York Times uu ka qoray xaaladda gobolkaasi ka aloosan oo lagu tilmaamay inuu ka dhacay xasuuq ku salaysan isirbeegsi. Aynu ku bilowna goobaha uu dagaalku ka socdo. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamo fara badan oo u afduubnaa kooxda TPLF laga soo daayey. Jenaraal Maxamed Tesema oo ka mid ahaa taliyayaasha ciidamada milatariga Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in la soo daayey ciidamo gaaraya 1000 askari, kuwaasoo isugu jira saraakiil dhexe, kuwa sarsare, waxaana qayb ka ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada waqooyi oo xogtiisa horay aada ula socoteen. Saraakiishan ayaa waxaa la sheegay inay TPLF afduubatay kadib markii ay ugu yeedheen martiqaad ka hor inta uusan dagaalku ka bilaabanin gobolkaasi bishii Nofembar ee aynu soo dhaafnay bilowgeedii. Dhinaca kaleeta, wakiilka sare ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Michelle ayaa walaac xoog leh ka muujisay dagaalka weli kasii socda gobolka waqooyi ee Tigreega. Michelle waxa ay xustay in dagaalka weli uu kasii socdo goobo ku hareeraysan magaalooyinka Maqale, Shiraaro, Aksum, Abiyahadi iyo xuduudka u dhexeeya gobollada Axmaarada iyo Tigreega, islamarkaana uu dagaalkaasi u dhexeeyo ciidamada militariga Itoobiya iyo kooxda TPLF iyo weliba maleeshiyaad kala taabacsan labada dhinac. Michelle oo shir jaraa'id shalay ku qabatay magaalada Geneva ayaa sheegtay in loo baahan yahay in si deg deg ah kormeerayaal madax bannaan loogu diro gobolka Tigreega si loo hubiyo xaaladda xuquuqul insaanka, loona qaado tallaabooyin laga maarmaan u ah ilaalinta shacabka iyo in la iskula xisaabtamo xadgudubyada halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, wargeyska The New York Times ayaa warbixin dheer waxa uu ka qoray xaaladda gobolkaasi, dadka ka qaxay iyo weliba dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay. Wargeyska The New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa warbixin dheer ka qoray colaadda ka aloosan waqooyiga Itoobiya ee dadka badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ka qaxeen. Wargeyska ayaa warbixintiisa ciwaan uga dhigay "Dadka ka cararay dagaalka ayaa sheegay in gobolka waqooyiga Itoobiya uu ka dhacay xasuuq dagaal oo ku salaysan isir." Wargeyska ayaa soo bandhigay sawirada dadka lagu dhibaateeyey dagaalka, waxaana warbixinta ku xusan in kooxa hubaysan ay dadka isir ahaan u beegsanayaan, islamarkaana ay isugu darayaan jirdil, dil caadi haboob iyo dhibaatooyin kale. Warbixinta wargeyska New York Times ayaa waxaa lagu sheegay in ku dhowaad 50,000 oo qaxooti reer Etoobiyaha ay gaareen dalka Suudaan, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay musiibadii ugu cuslayd ee Itoobiya ay wajahdo 20kii sane ee ugu dambeeyey. Sidoo kale, wargeyska ayaa lagu sheegay warbixintiisa in maleeshiyaad hubaysan oo dowladda la safan ay geysanayaan dhibaatooyin nooc walba isugu jira, iyaga oo dadka Tigreega ah lagu hayo midabta koor iyo weliba isirbeegsi. Qaar ka mid aha dadka qaxootiga ah ee gaaray dalka Suudaan oo la waraystay ayaa sheegay inay jireen maleeshiyaad kala duwan, sida koox la dhaho Fano iyo kooxo kale oo Axmaaro aha, kuwaas oo si arxandarro ah u ugaarsanaya dadka ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega. Kooxahan hubaysan ee dowladda Itoobiya taabacsan ayaa la tilmaamay inay dadka qoorta ka jarayaan, waana mid ka mid aha dilalka ugu foosha xun ee ka dhacay gobolka waqooyi ee Tigreega. Warbixinta wargeyska The New York Times waxaa ku jira sawirro muujinaya dadka ka qaxaya gobolka Tigreega oo isugu jira dad waayeel aha oo indhala lana hagayo carruur, dumar umula aha iyo kuwa uur leh. Isla warbixinta waxaan ka madhnayn eeda loo jeedinayo xukuumadda Itoobiya ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo haatan haysta biladda nabadda ee Nobelka. Haweenay ka mid aha dadka la waraystay ayaa iyadoo ilmaynaysa waxa ay tidhi: "Waxaan u dagaalamaynaa xorriyad iyo dimuqraadiyad, mana ahan wax noo qalma nolosha maanta aan ku jirno." Haweenaydan waxay dib u xasuusanaysaa walaalkeed oo lagu dilay dagaaladii jabhadda Tigreega ee sanadkii 1980-aadkii ay kula jireen dowladdii xilligaasi Itoobiya ka arriminaysay. William Davison oo ka tirsan hay-adda xasaradaha caalamka ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyaadka iyo laamaha ammaanka Amxaaradu ay ku sugan yihiin gudaha Tigreega, islamarkaana ay maamullo ka dhiseen deegaanada lagu muransan yahay. Waxaa jirta cadaawad soo jireen ah oo dhex taalla Axmaarada iyo Tigreega, taasoo ka soo bilaabatay sanadkii 1991-dii markii jabhadda TPLF ay maamulka ama talada Itoobiya la wareegeen, waxayna Amxaaradu aaminsan tahay in xilligaasi ay TPLF qabsatay dhul asal ahaan ay Amxaaradu leedahay. Hay-adda Save the Children ayaa waxa ay sheegtay in in badan oo ka mid ah dadka qaxootiga ah ee Suudaan gaaray ay yihiin carruur, islamarkaana ay halis ugu jiraan dhibaatayn iyo weliba midabta koor. Qaar badan oo ka mid ah dadka warbaahinta la hadlay.
Ayaa sheegay inay ka qaxeen magaalada Humera oo ah dhul beeraley ah oo ku teesan xadka ay Suudaan iyo Eritreya ay la wadaagaan dalka Itoobiya. Haatana daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin uu qoray mid ka mid ah ardaydii Soomaaliyeed ee wax ka baranaya deegaanka Tigreega, gaar ahaan magaalada Maqale, oo haatan soo badbaaday kuna sugan deegaanka Soomaalida. Ardaygan ayaa qormadiisa waxa uu ku bilaabay: "Dad baan leenahee, dowlad ma lihin. Waxaan dhammaantiin idinka mahadcelinayaa ducadii hagarla'aanta ahayd ee aad noo soo ducayseen aniga iyo ardaydii faraha badnayd ee ku go'doonsanaa gobolka colaadu ka jirta ee Tigreega, ilaa haddana badankood ay ku xaniban yihiin gobolkaasi. Sidoo kale waxaan aad ugu farxay aniga iyo ardaydii kale ee si iskoodaha uga soo baxday gobolka colaadu ka jirta, gaar ahaan magaalada Maqale, habeennimadii Khamiista ahayd 2dii Diseembar, soo dhoweyntii, farxaddii iyo qalbi wanaaggii aad nagu qaabisheen imaatinkayagii iyo weliba walaalihii faraha badnaa ee na soo wacaya iyaga oo ku faraxsan nabaddannada iyo noloshayadaba. Imaatinkayagii Addis Ababa iyo Jigjiga waxaan kala kulannay soo dhoweyn cajiib ah oo qalbiyadannada meel weyn kaga qorantay. Sidoo kale aniga iyo ardaydii kala dareensiisay sida naftayadu muhiim ugu tahay mujtamaca Soomaaliyeed iyo sida aan u haysanno bulshana jecel oo ka murugoota dhibaatadayada, sidoo kalena isu danqata, isu ducaysa, isna jecel. Waana idinka mahadcelinaynaa dhammaantiin. Tan iyo maalintii aan Alamaadda soo galay ilaa hadda waxaan ku mashquulsanaa xogsiinta hooyooyinkii, aabbayaashii iyo qoysaskii ardaydu kaga go'doonsanayd gobolka, oo aan uga warbixinayay xaaladda awlaaddooda oo ay ugu wardambaysay 3dii bishii Nofembar, nolol iyo geeri, dhaawac iyo dhimasho midda ay ku sugnaayeen, taas oo ahayd waajibna saarnaa in aan waalidiinta ardaydoodii uga warbixinno xaaladda dhabta ahaa, dareenka walaaca iyo weliba quusta ahaa ee ay qabeenna ugu beddelno yididiilo nolol iyo weliba rajo ay qaadaan. Waxaa sidoo kale wax laga murugoodo oo aad u xanuun kulul nagu noqotay aniga iyo ardaydii kale ee gobolka colaadu ka jirtay ka soo carartay ama ilaa iyo hadda badankoodii ku go'doonsan yihiin, sida aanaan u helin ama u haysanin haba yaraatee wax dowlad ah oo aan ku abtirsanno ama u cararno xilliga gurmadka dowladnimo aan u baahannahay, amaba ayna jirin cid ay saaran tahay mas-uuliyadda ammaankanaga iyo weliba badbaadadannadu. Run ahaantii aniga shakhsiyan waxaa aad ii taabatay markii muwaadiniintii kale ee waddamada kale dhammaantood meesha laga daadgureeyey, xitaa kuwii annaga nala jinsiga iyo qowmiyadaha ahaa, Soomaalida iyo Itoobiyaankii dowladaha quman lahaaba meeshana looga saaray, annagana xitaa wax nala hadla aan weynay. Ardaydii nala midka ahaa ee aan jaamacadda wada dhiganaynay waxaa kolba xaaladooda la socday safaaradahooda iyo weliba wakiiladooda, waxaana kolba taleefon uga soo dhacayay xarumaha hay-adaha caalamiga sida Red Cross iyo weliba Qaramada Midoobay iyo wixii la mid a, kuwaasoo saacad saacad iyo weliba daqiiqad daqiiqad xaaladooda ula socday, meeshana ka soo samanta bixiyey intaan dagaal ku xumaanin. Aniga oo ah ardaydii deegaanka Soomaalida ka timid, wax noo gurmada waan weynay ilaa dagaalkii magaalada uu ka qarxo, duqayntii arxandarrada ahaydna ayna saamayso. Qaar naga mid aha ayaa dhaawacmay, kuwo kale way dhagabeeleen ama si kale ayay u saamaysay xaaladda dagaalka ka dhalatay ee gobolkaasi ka jirtay, sida gaajada, cuntola'aanta iyo cabsidii xaddhaafka ahayd ee jirtay. Tan iyo imaatinkaygii Jigjiga, cid ama xafiis arrintannada muhiimo siisay ma jirto. Cid dowladda ka tirsan oo ardayda go'doonsan xaaladoodana weydiisay ma jirto, halka safaaradaha iyo wakiilada Soomaalidu ay naga waraysanayeen halka arday ee meesha kaga hadhay ama kaga xanimay. Annaga ayaa isku daynay inaan dadaallo samayno oo aan kula xidhiidhno hay-adihii meesha ka shaqaynayay si aan xog uga helno ardaydii xaaladda bini'aadanimo ee adag ku jiray, waxayna noo sheegayaan inaysan weli wax gargaar ha gaadhin gobolkaasi, ardaydiina ay sidii u go'doonsan yihiin. Iskudayo aan kula xidhiidha isnidhi maamulka deegaanka si weji dowladnimo wax looga qabto ardayda go'doonsan way noo suurogeli weyday. Badankoodiina xafiisyadooda way noo diideen inaan galno. Qaarkoodna muhiimad badan mayna siinin arrinta ardayda iyo weliba noloshooda toona, marka laga reebo xafiiska waxbarashada oo ragga jooga si fiican noola hadleen, balse inaysan waxba noo qaban karin noo sheegay. Ugu dambayntiina wiilkan ardaygahaa ee ka soo badbaaday gobolka waqooyiga Itoobiya ee colaaduhu ay ka jiraan ayaa qormadiisa waxa uu ku soo gebagabeeyey tixdan gabaygaha: "Abaal badan, abaal budha, abaal budhiya dheeraad aha, ninba kiisa kaan ugu beddeli beerka ka ogsoone." Daawadayaal, dhegaystayaal, intaas waxaynu ku soo koobaynaa xogihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya.